Saddex kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa maanta lagu doortay halkan oo ah xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kursiga ugu horreeyey waxaa ku tartamayay ilaa afar musharax oo kale ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow, musharax Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, musharax Doctor Xasan Cadaay iyo musharax Cabdulaahi Sheekh Xasan. Wareegga koowaad, Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu helay 51 cod, halka Axmed Daaci uu helay 28 cod. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa helay 15 cod, halka Doctor Xasan Cadaay uu helay 2 cod. Waxaa loo baahday wareegga labaad in loo gudbo, waxaana u soo gudbay saddex musharax oo ugu cod badnaa. Musharax Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa tanaasulay inta aan loo gudbin wareegga labaad.
Go'aansaday si loo yareeyo natiijada oo intaa wareegyo kale laisla sii gudbin, saddex iyo afar isla aadin, inaan ka haro, maadaama wareegga saddexaad, wareegga labaad aan u gudbay.
Wareegga saddexaad oo si toosa loogu gudbay waxaa ku soo baxay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo helay 55 cod, halka Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci uu helay 43 cod.
Ilaa xildhibaanadayda iyo dhammaan waxaan u sheegaa
Sawaxanka hala ilaaliyo fadlan.
Dadka kursiga meel lama geyn, kooxuba kooxay u loobigareeyeysay. Waxaan horta leeyahay raggii ila shaqayhaya waa mahadsantihiin, wax welwelana ha isgelin. Aniga sidaydaba lacagta amba aan sidiqeeyo amba aan dad siiye, maalin kastaan gubaa. Marka lacag siyaasoo gubana wax kulayla iguma hayso oo laga yaabo inay siyaasa igu soo gasho. Marka Xaaji Muusow, adigana waa kuu hambalyaynaa.
Muuse Suudi Yalaxow oo markii labaad ku fadhiisanaya kursigan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in la doorto malxiis la'aan.
Waana mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana inaan kursiga malxiis laygu siin. Waa ku qanacsanahay, xildhibaanadoo dhanna waa u mahad celiyaa kulligood.
Kursiga labaad waxaa loo doortay Nuur Maxamed Geedi Canjeex oo ka guuleystay Maxamed Cismaan Dhagajoon oo afartii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senatar Nuur Canjeex ayaa helay 70 cod, halka Dhagajoon oo helay 27 cod. Senatar hore Maxamed Cismaan ayaa sheegay inuu u mahad celinayo musharaxii la tartamay.
Xildhibaanada sharafta leh, codkooda kuwii isiiye iyo kuwa aan isiinba, tartanka kolleyba qof baa guulaysan lahaa. Waan Ilaahay mahadii haddaan ku guuldaraystay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ninka ila tartamayay, Nuur.
Senator Nuur Maxamed Geedi ayaa sheegay inuu meel kasta uu tago uu ka shaqeynayo danaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ahay meesha aan tegayana Hirshabeellaan ku matalaa, wixii ka maqan oo xuquuqaya, wixii ayaga ku maqan intaba waa la doonaa. Insha Allahu tacaala si wanaagsan oo wada jir inaan u shaqaynaan jeclahay, inaan mar walba Hirshabeelle kusoo noqdaan jeclahay. Caawana siday u dhacday doorashada, sida sharafta leh oo loogu dadaalo, loogu dhabar adeegay aan ka mahad celinaa.
Kursiga saddexaad waxaa ku tartamay Sacdiye Yarow iyo Senator Fartuun Karaama. Intii doorashada aysan bilaabanin, musharax Sacdiye waxa ay sheegtay inay ka tanaasushay u tartamidda kursigan.
Markii aan arkay xilkan culayskiisa iyo inuu u baahan yahay khibrad aad u saraysa, waxaan go'aansaday in aan u tanaasulo Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaame.
Intaas kadib xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa cod gacantaaga ugu codeeyay Senator Fartuun. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta xildhibaanada.
Xildhibaanada holka fadhiya waa 87. Waxaa oggolaansho u codeeyey ama haa u codeeyey 83 xubnood oo baarlamaan ka mid ah. Laba xubnood ayaa diiday, labana way ka aamustay. Sidaas baa Fartuun Karaama waxay ku tahay senatarka nagu matali doono dowladda federaalka Soomaaliya.
Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax ayaa u mahad celisay xildhibaanada Hirshabelle ee codkooda siiyey.
Xilkii aan soo doontay mar labaad inaan dib ugu guulaysto Ilaahan oga mahad celinaa subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan oga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida kalsoonida leh codkooda ii siiyeen. Run ahaantii xilka ma aha wax layskugu hambaliyeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu igu asturo.
Oo iga dhigo tii Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka Soomaaliya wax tarta.
Maalinta berita ah ayaa waxaa lagu wadaa sidan oo kale in halkan ay kaga dhacdo doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.